Aniga Amaal Rashiid camal miyi? No, never, never. Abaya, qol baa kaa soo furna, iga soo furo. He's right. Adiga guurso, aniga ma rabo. Ani nin waxaa helaa wanaagsan, i xushmeeya, qalbigayga ilaaliya, iyo maxaa la dhahaa, taleefon ii dhib iska dhaafe. Xitaa taleefonka markay naaga soo wacaan dhaho, "Naagteyda la hadal hoo, Ruqiyo, my queen is here, hoo la hadal," i dhaho. Kaas haddaan waayo, aniga ma rabo. Noloshayda waa iska dhimanaya. Jannada ilaa rabbi raxmaan, jannada nin fiican igu siiyo. Hadduu intu ku joogin, jannadaa ku sugana. What's wrong with that? Maxaa ku jaban? Wah, bisinka. Nin waxaa ii imaan doono oo daacad ah, oo marka aa qalbigiisa kasoo dhammaado oo noloshiisa oo dareenkii waxaa ka dhammaado oo i rabinin, idhaho, "Abaay Ruqiyo, intaas isla soo ceeshnay, walaale macaane, aa kala danaysano, aa kala tagno, macsalaamo. Aniga dan gabar kalaa rabaa. Adiga waxaa waaye calankaaga waa dhacno, wixii cusub caalamkaa jecel, nabadgeli," qof idhaho oo runta. Laakiin nin xun oo doqono oo naagihii nala sheekaysanaya, anigana ila sheekaysanaya, no abay, waxaasoo iskala qiimo weynaya, nabadgeli abaayo. Masaakiinnimada nafsigaan ka cararaya, laakiin nafsi ima haysanin. Anaa la idulminaya, anaa lacagtayda la cunaya, anaa dhiiggayga la cunaya, anaa waalidkayga la igu diraya, anaa naaga laigu kurshukaansanaya, anaa naago, maxaa la dhahaa, lacagtayda la siinaya. Maalin horeeto waxaa ku dhahay, "Walaalo, shaqada waa liiga soo buriyey, ilmihii meelaa la aada male, hooyadii dadkii dartaada ugu dhacay, ilmihii markay kaa damceen inay kaa jaraan, aniga dartaada ilmaha dartood aa waalidkayga usoo jaray. Ee maxaa sameeyaa? Lacag," wuxuu igu dhahay, "lacagaan ku siinaa, guriga ilmaha ku hayso." Hayaa dhehe. Bes marka anoo iska kaftama, iska qosa, waxaa ku dhahay, "Keen lacagtaa," dhahe. Moogtahay, naama naagahaasa iigu soo darsoonta kuyi already naaguu haystaa, lacagta ka daldashay, lacagna ma shaqaysta. Waa tayda nacalaa shaydaan ku yaala.
Naaqiyo naaga ma haysto horta, kow dheh. Niyaddu waxa ku dhistaa adoo rabaa inuu niyadda kaaga jibiyo, qof rabtana ma laha.
May tiri?
Wallaahi qof ma rabto, wallaahi iyo aamina.
Aniga ma rabi, wuu ku
Wallaahi soo ani nimankaas fiican u aqaana, waxay rabaan mataqaana inay adi qalqal kugu furo, aa ka fikirti maantana ninkii naagu haystaa, adigaa nin haysanin oo waxyaaba kugu furo.
Waa runta, marka aan Iga jabtay.
Weligaa ha aaminin.
Narcissistic cid rabta malaa, Raaqiyo, cid rabta malaa narcissistic.
Ma rabto. Fiiri, gabadha rabta gabadh noocee waan kuu sheegaa? Waa gabar iyada dulaysan dee. Fiiri, nimanka noocan oo narcissistic ah weligiis gabar doqona ma qaato, mid caqli xunna ma qaato. Badanaa nimanka narcissistic waxay doortaan gabadha ka caqli badan tahay, ay ka karti badan tahay. Soo gabar karti leh way adagta soo marka u hanto.
Waa runteed.
La raadsadaa.
Wallaahi way adag tahay. Nin narcissistic badanaa ma qaato gabar doqona, mana rabo gabar oo karti lahayn.
Wuxuu rabaa, fiiri, gabadha shaqaysataa, kartida leh.
Yaa inuu manipulate gareeyo, energygeedana khasaas ku qaato rabaa, because nimanka narcissistic ayaga karti ma laha. Kartida gabadha kartida, fiiri, gabadha kartida leh markuu nolol ku darsado, ninka noloshiisa kor u kacaysa. Intaasuu rabaa. Marka gabar karti leh noloshiisa soo gelina, iyadoo madaxa kaga istaaga, ideadeeda iyo caqligeeda iyo kartideedana asagaa ku socdo oo meel ku maraayo.
Aqrisay, waxay aqrisay ah.
Absolutely, ani waxaan experience u leeyahay baayo.
Waa runteed.
Wallahi beenteed ma aha.
Because nolosha aniga aan samaystay asagaa ku xaarakoon jiray.
Waa kaa.
Asagaa ku dulciisi jiray. 10 sano aniga Yurub joogaa, Kenya weligay ma teginin.
Aye, se ka war bal noloshaa ka warama.
Uu inta ku baxay, uu weliba $10,000 uu ayuuta ku jiray 2 sano, uu inta ku baxay aniga $1000 ugu sii daro oo suubis ah, because wuxuu arkay inaa, maxaa dhahaa, rageennimadiisaba inay aniga igu jirto, wuu igu
Waa kaas, haddaa fahantay sheekadana, haddaa fahantay. That's why hadda marka gabdhaha kale, gabdhaha fiirsanayso, 1600 aa fiirsanayso, wallahi ani ma aqaan.
Raaqiyo, Ilaahay waa ku jecel yahay, Ilaahaaba ku jecelba, waa lagu
Wallahi Ilaaha ku jecel, wuu kaa badbaadiyey. Weli waa yartay, quruxleeyataa, maasha Allah.
Ilaaha kaa
Okay, so gabdhaha kale marka
Wallaahi Ilaaha ku jecel.
Ilaaha jecel Raaqiyo, wallahi bila Ilaaha jecel, Ilaaha.
Wallahi gabdho badanaa noloshan ku jiraan. Eeg, ani waxaa aqaanaa gabdho saas noloshan ku jiraan oo weliba dil loogu sii daro, la dilo, wax kale iska daayo, la bahdilay, dhulka noloshooda lala dhigay, xitaa awoodin inay one day ninkaa iska furto. Haddii iska furto, u hanjabo, dhaho, "Naaya, videoyaa kaa haya, naaya waxaana kaa haya," wax kasoo daciiftinimadeeda kowda hore kasii qabtay. Ayay ka waran nolosha noocaas?
Raaqi, Ilaaha jecel.
Gabdhaha u dhoobnaa Stockholm, gabdhaha u dhooban oo carruurta ugu soo adeego oo, maxaa la dhahaa, baabuur ninkula degan yahu haystaa, gabdhaha uu soo adeegaa, uu xoog furan yahay, naag walbana waa ku danaysanaya, ma ogtahay? Bes marka waxaa dhahay, kaana iri, ilmahan haddaa rabto walaal ila korsanaysa, eelkay waa igu dirta, ilmahan dartooda ay igu dirto, soo maaha? Kaali guriga qaado, furaha qaado, anaa kirada kaa bixinaya, ilmaha ku hayso, anina hooyo iyo cid kalaan seexana, xitaa meeshan doonaa seexdo. Kaali ilmaha iskuulka geyso, adiga ma shaqaysid maahino? Haa, inta oo kaasa hal sana qaata, soo maaha? Kaali ilmaha diinta bar, dhaqanka bar, niman raga waaye, dhib ma lahan. Meesha meel kasta Sweden wax laga baran karaa, aa ka baran kartaa taxi iyo wax kasta. Wuxuu igu yidhi, naayaa buu igu yidhi, wuxuu igu xujeeyey, walaalkaa buu dhahay, cod baa ka haya, uu igu soo dacwoonaya, booliska ma ila tegaysaa, ma igula soo dacweynaysaa?
Waa kaa, fiiri daciiftinimadiisa, fiiri. Wax ka daciifsan ma jira qof noocaasa. Marka wallahi raggeena wallahi waa jeclahay, gabdhaheena waa jeclahay, kulli waa jeclahay, okay, laakiin waxyaabaha qaar, dadka qaar nasab ma aha. Nasabnimo waxaa ka wadaa daciif waaye. Fiiri, waxay rabaan inay weynaayaan. Wuxuu ku fikeraya gabadha walaalkeed ku ceebay, hooyadeed ku dir. Wallahi waa ka naxariiq hooyo iyo mataqaanaa Walaale iyo ay isku dhacayaan.
Dadkeeda dhan ku dir, meel aad haweyso. Haa, meel aad haweyso waa.
Waa qof dad xanuunsan waaye, ma fahmaya? Mental ahaan okay maaha, stable maaha dadkan. So
Aniga intaan wax kasta ugu heshi macalaa walaasheeda ay la yaabtay. Waxaa ku yidhi haye, ehelka dhan waxaa yidhi waa ka dhuumanaynaa baa yidhi.
So ku manipulate garayna, waa ku fahmi karaa manipulate eeg, fiiri, Ilaahay
Dhan waa qarsanaynaa baan ku yidhi, meel kastaan ka qarinayaa baan ku dhahay, soo bax, wallaahi bilaah.
Waa ogahay. So iyaga Ilaahay wuxuu
Ilaaha ku jecel, Raaqiyo, Ilaaha
Abaayo. Ilaaha wallahi ka badbaadi. Haddana dadka saddexeeye hadduu kugu arko, wuu ku ammaanaa, waa lagu jeclaanaa, boqorada adduunka hataa waa.
Baay, waa runtaa. Fiiri leertahay baay, kaasa kaa dhex galaya. Fiiri, marka noqoni qofka ku jecel oo qofka daacadda ah markaa maqantuu ku amaanaa. Fiiri, dhegaystayaa. So qofka xun laakiin oo ama qofka narcissistiga ah, markii dad kale kula joogo oo ku amaanaa, si dadka kale hadhow marka adiga ku dacwo isdhahdo oo ay dhahaan ninkan wuu ku amaanaya, waa qof fiican, adaa xun, si lagu dhaho darteed, oo markay dad kula joogaan ku amaani doonaa. Markaa dadka aadan la joogin oo dadka aska asxaabtiisa dhinaciisana adoo kugu caayi doonaa oo kugu soo diri doonaa, asxaabtaada iyo faamilkaaga hortoodana kugu amaani doonaa, jaceyl beena kuu sheega doonaa, intuu ooyo lugaha kugu dhegi doonaa maalinta isdagaashin ama maalintaan go'aan ninka
Faamiligiisana wuu kugu caynaa.
Faamilkiisa iyo asxaabtiisa ilaan inta aadan aqoonin uu kugu caayi doonaa oo kugu bahdili doonaa weliba.
Wuu kugu caynaa, yes. Si ay ayaga kaaga rajo dhigaan, ma fahamtid?
Haye, fiiri.
Kaa rajo dhigayaan,
Waa kaa iyo dadka fiiri, dadka asxaabtaadana si adig kuu bullying gareeyaan, wuu manipulate gareeya dadkan. So dadkaas say u dhahaan hadhow, "Raaqiyo waa qaldan tahay, Raaqiyo ninkan wuu ku jecel yahay, Raaqiyo ninkan ninkaaga soo kuu sameynaya, ani xitaa ninkayga iima sameeyo, because heblaay ninka qabaa nin daacada dee, ninka noocan camal ma aha meelaha ka ooya."
Laakiin runta markaa ogaa
Aniga hol baan gabdhaha u diray YouTube fiirsada.
Runta markaa ogaatay kaa cararaa adduunkan inuu kuu baabiyo ka fakarayo.
Raaqiya.
So ha u malayn Raaqiyo inuu kaa maqan yahay hadda, okay? So every step oo noloshiisa wuxuu ku fakari doonaa soo dhulkuu la geli lahaa. So adina markas waa inaad ka fakartisaa noloshaada horumarin lahayd. Waa markas inaad ka fakartisaa mentalitygaaga aa Raaqiyo waa caqli badan tahay, Raaqiyo gabar wax barataat oo kuu kalsoonaha, okay? Saa markas ku fakartid waaye, dadkan weligood makaa haraya, ilmaa kala dhasheen.
Sax waay.
May.
Ma fahmay? Noloshiisa ku daba soconaa. So noloshiisa maalinkas gambar gaaban oo kuu fadhiyaa, soo kuu baabi'i lahaa, soo sharaftaada ugu ciyaari lahaa, soo maskaxdaada ugu ciyaari lahaa. So adina waa markas inaad digtoonaad. Gabar kasoo dhegaysanaysan sidoo kale fara, insha Allah.
Raaqi agtaada ma imaanayno, taas way u sheegtay.
Luuqadda aad joogto waddanka narcissistic YouTube ku qora, hal saac bas, 30 minute daawo. Kan ku ag fadhiyo aad ka dhex helaysaa, ayaan ku dhaha, 10 ka mid ah ama shan ka mid ah ka dhex helay.
Ha, laakiin fiiri abaay macaano, intaa ka dhex heshid waxaa ka muhiimsan ma taqaaniin. Soo dadka anaka mogtahay badanaa dee dadkii way wada yihiin badankood hadda. So waa in la ogaadaa saa isku difaaci karnaa.
Way wada yihiin, laakiin ma yaqaanaan, soo maaha? Ma yaqaanaan.
Maya, maalintii ogaata ma waxaa umalaysa inay xal keeni karta gabadh? No, gabdhaha ma keeni karaan waxa xalka waxa No, anaa kuu sheegaayo, xalka way keeni kartaa.
Way keeni karaan. Xal maxay u keeni waayeen?
Ninkay ka tegaysaa, okay, ninkay ka tegaysaa. Ninka markay ka tagto
Raaqiyaan ka sheegi lahaay.
Dhegeyso, ninka markay ka tagta gabadha, ma aragteen ninkan narcissistic ma quustaan, wuu soo naqanaa. Gabadha mar allaala markay isdhahda hadday kabsatay, hadday nolosheeda u qurux badnaatay, ninkan nin uu soo laabanaa, weliba kula soo laabanaa idea ka awood badan ideada kula imaan jira, ifahan.
Ma laga yaabo.
Dadoo soo marmara, laakiin dadka lagama yeelaayo.
Yaa may ma laga yeelay. Ifahan, ifahan.
Dadka soo barbarya.
So gabadha ka yeelin waxaa waaya gabadha si tiiba intay waxaan u baratay, iyada nafteeda si u control lahayd baratay, in la manipulate gareenin ay baratay, ee waxaan go'aan cad kaga soo istaagtay, ma fahmaysaa?
Never, abaayo.
Taa lug taa ever inay ku laabato.
Malaayiin hadday
Raaqiyo waa ku kalsoonahay, Raaqiyo total ku kalsoonahay.
Malaayiin hadday wiilka ay
Raaqi horta ninkan makaa haraayo, makaa haraayo ninkan horta.
Laakiin Raaqiyo ma kaa haraayo, taa inaa ogaato.
Makaa haraayo.
Waa kugu kalsoonahay.
Waa ninka ma kaa haraayo.
Waa ogahay inaad ku laabanaynin, laakiin
Wallaahi oo tallahi, intuu haru iga haraa, weji ma isiin karo. Weji ma bay siin karabo, ma bay siin karo. Why? How come wejigayga maba soo istaagi karo?
Raggaa la dhashta, raggaa loo sheegaa no hadda gurigeeda iyo meelay
Wejigaygana ma soo istaagi karo. Rag muu baani xitaa, wallahi mase wejigayga soo istaagi karo. Sababtuu soo istaagi karo waxa waaye, shalay anaa aaminsanay, ma fahantay?
Waa kaa Fariid.
Shalay aniga aaminsanaay, laakiin maantay aniga asaga waa arkay. Anigana wallaahi oo bilaahi oo tala, hadduu xitaa gabdho shukaansado, anigu gabdhaha walaalahayga waxaa aaminsanahay in nafsi iyaga laga gelooyo. Nin maa aniga gabadha maskiin iskaga dhigaa, 10 sano wuxuu igu soo haayay.
Buu gabar kastana ku haynaa, ma fahamtid?
Iyo ka daran, fiiri Raaqiyo, maadaama adi balaankiisa koowaad aa ku fahanto xaaskiisa koowaad, horta fiiri, xalaashiis xumeeya xakaara u dambeeya, okay? So gabar kastoo aaminaysa nin naag soo furay, nin naag soo furay waa caadi de, waa calaf, waa fahmi karnaa, laakiin waxaa ka wadaa nin naagtiisa hore soo xumeeyey, eeg.
Ninka kaarkiis waa qarxay, ninka kaarkiis waa qarxay.
Ninkaas inaa gabarey haddaa shukaansanaysid, nin mar soo guursaday, aabba soo noqday, please iska baar, please iska ogow. Yani I know ma helaysid.
Laga yaabaa, ma
No, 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 narcissistic isma bedelo. Narcissistic wuu sii xumaadaa, la isma bedelo, ma fahmaysid?
Aniga lama imaan kara nacnac iyo waa isbedelay iyo haddii malaayiin gaalo iyo muslimba haddii maaragtay ay soo dhooftaan iyo lama imaan karo. Aniga waa kaasaa noloshayda.
Narcissistic anaa soo arkay, isma bedelaan, isma
Walba isma bedelo. Worthy of the worth waa kasii naqanaa, wuu kasii daraa.
Markuu waa yal naqanaya, wuu kasii daraa. Weligood Single-nimay ku dhamaysanayaan, tanay aroosayaan oo furayaan, tanay aroosayaan furayaan.
Bisab.
Xataa waxay sameeyaan ayagoo naaga qabaan ay sino galaan, sino ay galaan, fahamtay? Marka Narcissistic-ga isma bedelo, waa yeel oo ku dhamaysanaya cimrigiisa iyo single-nimo.
Acuudu billah.
Waa arki doontiin ama soo fiiriya xataa kuwa narcissistic-ga ah.
Yaa so tan labaadna waxaa kaloo ku dhihi lahaa, Raaqiyo, markasta u sheegsadaa baayo, soo caruuraa dhashay, laba wiilaa dhashay, so waxaa kaloo lagaa baahanya adigu waa isbadbaadisay, maanta waa badbaaday, fariidaa taa, maasha Allah, inaa labadaas wiil badbaadisid. So labadaas wiil maxaa waaye, narcissistic soo kugu hay ka daran ku hayn doonaa. So adeeg kuu taala haddaad qaadanayso go'aan inay ilmahaaga nolol ay galaan, dhibaato ay kala galaan iyo inay qaataan nolol oo caafimaad qabto, xiriir caafimaad qabo, waalidnimo. So ani waxaa markas marka tala ahaan kusii lahay, hadda iska naso, iska nafis, xoogaa ha kaa haayo, xaqa u leedahay in laga haayo, laakiin mar kasta adi balaan garaysa carruurtaada, la soo wareeg mas-uuliyadoodana haay oo xiriir caafimaad qabana ku koraan, yaysa arkin wax negative aabaha iyo wax negative hooyada iyo wax dhinac kasta ka imaaday. Kuwaa yaryarkaa quruxda badan oo badbaadiya.
Soomaalida waxay dhahaan, mataqaanaa, Qori iyo qaaciisa waa la isla tuuraa.
Hee. Waa ku fahmi karaa hadda, waa ku fahmi karaa culayska, waa ku fahmi karaa.
Waa macsalaamo.
Wallahi waa ku fahmaa.
Yani.
Iinaso hadda, iinaso, laakiin caruurtaas badbaadiyay, xiriis ay kaa rabaan, ogow, aday kuu baahan yihiin kuwaas, qof kale bay haystaan yani. Soo aabahooda ogtaa wuxuu yahay, anakana waa ognaa, Ilaahina waa og yahay. Ma badbaadi kar, emotionkooda ku ciyaaraa, narcissistic kaloo ka dhigaa, taa ogow.
Walaa waa runta horta.
Narcissistic waa laga soo dhigay waalidkiisa ka soo dhigay, hayloobinaha.
Raxma, waa runtaada. Hadda ilmahaasne wuxuu sameynaa si kaste hooyada ay u jecel yihiin, wuxuu sameynaa, mataqaanaa?
Caasidnimo ku abuuraa.
Ah, inuu ku diro, wuxuu iska dhigaa aabbo ilmo jecel. Been waa, they hate ilmaha, adduunka u neceb yihiin narcissistic, laakiin adeeg.
Ani waxaa aqaana nin ilmihiisa dhihi jira, mataqaanaa, ha dhintaan, ha dhintaan.
Haddaa ku furo, wuxuu igu dhahay ilmahaas waa kugu furay, ma rabo.
Waa ogahay, nin kasta oo narcissistic ah waa ilmo ma rabo, okay? Inaa fahantiin waaye, adduunku neceb yahay. Ilmaha wuu amaanaa, ilmaha wuu jeceyl tusaa oo bebeen ah inuu jecel iska dhigaa, laakiin ilmahaaga ogow, markay keli ninkaas u noqdaan, wallahi nolosha ugu xun adduunkay soo maraya. Fiiri, maalinkaas waxaa aragnaa dad ilmo kale, gabdho kale ama wiilal oo social media ka ooyo.
Narcissistic ilmo ma jecla, abaayo.
Ilmo ma jeclo. Soo fiiri, ma aragteen gabdho ama wiilal, ma aragta?
Dadku iskaaga dhigaan waa inay tusaan.
Dadku iskaga dhigaa, laakiin carruurta markay keli u noqdaan waa halis.
Ilmahana waa istusaan, ilmahana waa istusaan.
Haddana haddana waa ilmo dhal badan yihiin, meel walba ilmo inay ka taagaanay rabaan, ogaada.
Waa naagtas ku gumaysaan ilmaha. That's right.
Yeah, absolutely.
Ah.
Because naagtas waxay ogyihiin inay ilmaha jecesha. Aniga muxuu dhihi jira habeen iyo maalin, maxaa la dhahaa, qashinka ku dar.
Wallahi saas waay. Soo marka fiiri, adiga markaas xaqa u leedahay ina soo waxaa ku dhahay dalxiis aad shaqadan maano hadda hawa ku dhaqaninba. Waxaa ku dhahay soo nafis, keligaa buug qor, waxaad dareemaysa waxyaabo badan aan inta ka sheegi karin, qor, keligaa nafis, keligaa waxaa tahay, maasha Allah, adaaba already nursing ee fahma.
Hal Hal ereyaan u sheegaa Raaqiye. Raaqiye abaay, ma ii imaane mase anaa kuu imaado Jitaboori?
Abaayo, horta aniga hadda alxamdulilah, aniga waxaa waye noloshayda wallahi waa faraxsanahay wallahi.
Maya, xoogaa waa soo hawa qaadana Jitaboori, meelo badanaa jira.
Stockholm ka imaada abaayo, soo.